Carfaan kuu geeyey. Kaale inaad Habar Carfaan baa Maxamed Kahil kuu geeyey. Kaale maxaa Habar Carfaan waxa laga shaqeynaya tobanadii iyo nimadii meesha ka baxay. Marka qof kastaba dhinaciisa isagoo reerka ka maqan difaaco. Laakiin aan waxaan kula talin dadka muslimin soo dhexgelin reerka, waayo dadka dadku jecel yihiin hadhow waxay arkaan iyagoo jifo hoose dhex fadhiya. Ma garatay? Qof waxaan u malaynaya iiga adkaysi badan Gadabuursi soo mari maayo. Intaan de iska adkaystay rag iyo dumar laygu dheganaa. Haddana maalinta inaadeer ay yidhaahaan inaadeer mara maalinta qoliga ragga Gadabuursi waxaa jooga intaasoo boqol ninaan qoliga soo furan wuu yari. 2% ayaa laga helaya niman qoliga soo furan maalin keliya. Marka haa, boqolkiiba waxaa laga helayaabaa ku laba ama saddex waa gabadh reerka difaacaysa, barteeda iska joogto, adduunkaa rabin wax leex kala jirin bad qol soo furinaysan uu iska caayaya, haa, halkaas iskaga soconaya. Hadda wax waxay ka rabtaa ma jirto. Halkaas Soomaalidaasay meeg iskala qaadataa. Reerka haddii lasoo abaaro way difaacaysa, haddii kalena barteedaas iska baashaasha. Isma odhanaya war waxay kaa rabtaa ma jirto, barteedaa iska baashaasha. Marka inaadeer waxaan kula talin anu hadduu fanaan yahay iyo hadduu faamuus kale yahayba inuu reerka soo dhexgelin baan kula talinaa. Dushowna inuu reerka ka ilaashado dee wixii dee reerka difaaciisa iyo tolnimo iyo gadabuursinimada. Dee qofna Gadabuursi lagama xigeelin, qof waliba halkuu joogu Gadabuursi ku yahay inuu halkiisaa ka wataan kula talin anu. Ku socda.
Ha ka dhex muuqdaan iiban uu iimanaya sidaad adi hadda ummadda Soomaaliyeed waxula qaybsatay la mataqaanaaye ee reerka u matalayso kuwan caanka ah ee la sheegayo ummadda ka dhex ha ka dhex muuqdaan.
Makuwani caanka bikaadii.
Iyagoo 500,000 haysta ayay dad aamusan yihiin.
Hadal Hadal baa iga yara raacee, bal inaad eri yara daa xidigte. Ma raggan waaweyn ee caanka qol kaa furan jiray dumarkaba la garay, raggu may sameeyeen?
Faahiye ma inagii?
TikTok, TikTok, TikTok oo adkaade 100 bay soo fureen dee haye.
Faahiye.
Haye, uma inta TikTok joogay anigu mana qof weyn moogta.
Allah Allah, waxbaan xasuusta.
100 bay kaa fureen haye dee.
Faahiye inaadeer adu horta 2 bilood baba TikToka joogta, waxba saa ugama ogid, ma garataa? Faahiyihii hore mise faahiyaha cusub?
Mayana anigu Mayana anigu TikToka markaan soo galay dhalinyaro gadabuusees caacayda waanu imiday ood adigu ku dhex jirin. Dhalinyaro waan arkay, laakiinse anu nin weynoo dee qol u furan yahoo kugu caaya dee maan arag dee ragga waaweyn. Oo anu galool maan arag, anu Doctor Qalbina maan arag, galool maan arag, waayo aragoo qolka furan yahoo kugu caaya maan arag.
Waan isugu anaa runta laygu yaqaanaaye.
Laakiinse dhalinyaro maybe waan arki karaa haa dee haa.
War waay arag.
Xidigta anaa runta laygu yaqaanaaye oo aan gabanay iyow. Horta xidigta qof aan qol ka soo furan maybe waa aniga intiina meesha saaran aan wax ka sheegin, aan dhaliilin. Wallahi maybe waa aniga oo waayo anigu weliga afareega xataa ma gelin, weligeed ma caayin wataas.
Adoo ismaydhaya ragga lama ceebeeyo dee, waa ceeb weyn.
Bal sugda horta inaa Horta ragga walaaleela mogta.
Adoo ismaydhaya ragga ceebeeya.
Maya.
Marka faahiye
Aniga laakiin annaga ceebina.
Way isdifaacaysiin.
Anigu eega horta yare dhegeysta, horta madeer yare dhegeysta.
Faahiye laakiin
Inagu xidigtaad ka hadlaysaan. War aniga Soomaalida TikToka joogto oo dhan baana qol ka furan. Anu alxaag faahiyana dhammaantiin moobilimeed haysan. Anu magaan baraha social media ku jiray, beenta iska yara daaya. Anu waan ila yaabaa.
Adu maydhanaa tahay, maydhana.
Mayana inaadeer xidigtahay dee xaqiiq baan inigala hadlayaa. Anigu TikToka meesha TikToka la Mayana de mayana waxbaan yar rabaa dee inaan yara saxa dee inaadeer dee ileen waxaan la yaabay mataqaanaa.
Faahiye ma lagaa dhex hadlay inaadeer boqorkaygi?
Normal waxaan la yaabay dee ragga dee kaa furtay dee qolol dee waayo dhee eeg shaksi laguma mashquulo, laakiin dadku topiga way isku qaban karaan ama laga yaabaa dadku inay qol isku afdhaafaan oo arrin kale moogtay.
Warfaahiyada.
Waxaa laga yaabaa in qol la isku afto.
Halkan bayba iga caayeen ninkii Ciise lifeka laga dhex shiday. Horta maadu waa mise qof kale qolka Ciisaha?
Ciise hee inaadeer.
Inamada Ciise WhatsAppka adiga iyo inamo kale oo babinaya horta life maa laydinka
Mayna wax inaadeer waxaasi waxba kama jiraan. Waxaan ku dhahay inaadeer anigu faahiyaan ahay. Anigu shakhsiyan faahiye markaan ahay, iska dhaaf adige waxa TikToka ku jira gaal iyo cadaan baanan interest siinba. Anu xitaa profilada dadka inaadeer ma sheega, iska dhaaf inaan wada sabgale. Waa inaad fahantaan anu saan u noocay social media. Characterkaygu waa character adag. Anu baraha social media saasaan ku hay. Anu mahi dadka WhatsAppyada galaa, profilada galaa, dad soo xantaa, taleefoona dirdira. No, anu page baan dilaacsadaa, dood baan galaa. Anu dadka doodaha galaanahay, barnaamijyada doodahan galaa anigu. Laakiinse dadka wax u gudbiyaan, anu afkaartaydan gudbiyaa, afkaar baan gudbiyaa, dood baan galaa, afkaar baan gudbiyaa. Laakiinse Ciise no, waxaasi ma jiraan another never.
Ma gala anigu wada sabiya waxaa inaadeer.
Sanabkii Maxamed Casa qofkii ii bixiyena aduu horta mise qof kale?
No, anu xitaa kuma bixin shayna xitaa. No, anigu weligii
Hawshay naga xidha, hawshay naga xidha.
Horay noo wada, horay noo wada.
Aniga oo yaro dhegeyso inaadeer meena yaro dhegeyso meena meel yar baan yaro sixi, meel yar baan yaro sixi.
Horay noo wada, horay noo wada inaadeer, horay Saxina.
Meel yar baan yaro sixi dadkeena, meel yar baan ka sixi. Anigu dadka xitaa magacyadooda inta badan dhalinyarada askareerka kaftama ee birta xaajiga iyo Jaamac iyo waxaasoon dayraa ka xanaajin leerka kaftama mooyaane, anigu xitaa bini'aadmiga kuma mashquulo. Mawduuc baan leeyahay, mawduucaygaan wataa anigu mawduucaan wataa, laakiin de waan la yaabay nimanka u furtay dee.
Waa run Allah.
Wada xidigta waa ku salaamayaa. Maqli jiray mataqaanaa imaamka Maxamed Xasaan oo maqli jiray, taana ku darso.
Imaamka Maxamed Casaay iyo sanadkii Maxamed Casaay.
Wax kaloo jira dee nagu qaado, xalay dhalay baa noqonee, nagu qaado.
Haa, may wixii hore aan jecelahay qofku hadduu caayo ama imika gabadh samaroona, anu horta dabeecad baa dabeecadda gadbusho. Imika gabadh gadbusho haddaan halkaa isbarbaashino oo qol kale oo reero kala tagto Soomaali kala oo naag labaad la hadasho, waan fadhiyaa dee. Waan garab fadhiyaa, garabkeedaan ahaa. Laakiin waxa ma yaqaanaan, beri bay caydaysa kaa odhanaya, ma garata? Marka horey noo wada, waxaa horey naga daayin, horey noo wada.
Ah, may we love you, we love you.
Doorashadii ku socda.
Xalay dhalay ka dhigo, we love you. Ah. Xidh
Xidigta anigu ammaantaasaan u tiriyey kow dhah.
Haddaan xasuustay.
Deeriye, telefoon baa ku jiray.
Hees baan u tiriyaa tiri Diiriye, Allah yuqsdi billaah.
Ammaanteeda
War waxay nin banaagtiisa ku wada dul ammaanayaan horta dad daran waxan maxaa isaga wax wada haya.
Dii muhiima mataqaanaa wixii program beriya.
Waa adiga waxaad ka tahay daa maanta tolkii ammaanaya dee Mustafa.
Eeg, waxa weeye hadda beri haddii program jiro oo qol program ka jiro, isku sii wacyigeliyo sidii qolka laisugu iman lahaa, topiga jira iyo howlaha beriidii yaale dee waxa way qabsoomaya kasii hadla aad iyo aad.
Rooblow, dhegeysta. Qolka ololaha doorashooyinka beelaha Gadabuursi haddaad unsanaysaan annagu ma naqaan, laakiin haddaad doonaysaan qol aad timaadaan oo halka aad ka wada ololaysaan, ilmaha adeerayaalo, goormaad doorashada leedihiin? 25-ka ah. Okay, caawa waa 20 bishu.
Shakaalow, hadda hawsha berri faahiya leeyahay, hawsha ha laga wada shaqeeyo, ha lagu wada garab istaago. Taa unbaa muhiima.
Habeen dambe halkaasaan nahay. Habeen dambe halkaasaan nahay.
Taa habeen unbaa muhiima moogta.
Habeen dambe halkaasaan nahay.
Hawsha berri toole inta uu ka farxalanayo ninkaa garbihiisa la istaago.
Doorashadan Doorashadan dhalinyartu waxay soconaysaa 2 days bay soconaysaa.
Laakiin
Yarasug dadkan yara fahansiiyey inaadeere, dadkan way yara Wareereen, yara update.
Ayo, ku soco, ku soco.
Doorashada 2 cishay soconaysaa. Marka hore 3 days bay ahayd, kiisa barnaamijyo kale yara jira oon usoo yargaabinayaa. 2 cishay soconaysaa. Sideedda wiil afar baa habeen dambe hadhaysaa. Habeenka Jimcuhu soo galayana afarta finaalka lagu kala baxaya. Marka waa two night, 2 habeen bay soconaysaa haddii Ilaaha idhaahdo. Dhalinyartaasi kolley habeen dambe ayaa halka wax ku arki doonaan. Afarta isku soo hadhay kaabeenkooga waa sii weynaan doonaa iyo ka laftooda. Marka waa 2 habeen, ma fahanteen? Ilaa Ilaa idhaahdo.
Wallahi, Miyaa sidii doorashadii aynu qabanay habeen hore?
Mayna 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 taas dee waa very cheap eh, wixii abwaadhaxay socday dee saasoo kale ma noqonaysa brother. Fahan inaad shakaal, waa two night barnaamijkan, 2 habeen buu soconayaa. Wax la boobsiinay maaha, waa barnaamij la rabo in laga dhigo hiid la gaadhsiiyo.
Marti sharaftii sidee loo helayaa baan kuleeyahay? Labada habeenba ma available bay noqonayaan?
Marti sharaftu inaadeerow dee inaadeer marti sharafka haddii mobiiladooda iska dansadaan way soo iska seexdaan habeenada. Maana TikToka keenay Soomaali inaadeer.
Dee mayane programyo iyaguba leeyihiin, waxaan ka wadaa.
Mayan inaadeer, ma yeelanayaan inaadeer labada habeen. Cid yeelan karta TikTok male inaadeer, nobody yeelan kara inaadeer. Maxaa khaldan?
De waa sax, haddaad kalsoonida qabto waa okay.
Ma qof yeelan kara male, program kale TikTok lagama yeelan kara inaadeer.
Okay.
Hade, program kale ma jiro TikTok.
Marka anigu waxaan yar jeclaaday Faahiyo habeenkii dhaweyto, the way ay u socotay, it was really nice. May fahmaysaa? Wax cilada kama dhexarig, mof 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 si lagu wada qanacsan yahay oo okeya. Waxayna socotay waa 90 minute bay ahayd. Way iska ahayd 90 minute. Saacadan eegay moota 2 saacadood way ka yarayd. War 3 daqiiqa la siinayay, 5 daqiiqo, saddex saddex ayaa la siinayay, 5 daqiiqo ka yar. Waxay ku samaynayeen labadaba, odhaahdoodana way ku gudbanayeen, hibadoodana way ku sheeganayeen. Ma fahamtay? Marka wax laakiin phase one iyo two, war wuxuu ku fiican yahay maadaamay sideed yihiin, In sidii oo kale un loo qabto oo la isdhaafiyo, taasaan ku talin lahaa.
Niyow, mid baan ku dari lahaa shakada ku xasuustee. Barnaamijka abwaanadoo kale waxaa soo agaasimay nimanka mataqaanaa habarmagaado garawaadhiila ka dhigay markaa Somaliland ama Dir fikirka bedelay markii dambe.
Ballaadhiyey.
Ballaadhiyey. Sidaa darteed waxyaabo badan oo waxaa jira hoos ka sii ahaa, sida abwaankii nabadkaab la tartamayay iska fayg ahaa, nafdhalad iyo waxaa lagu soo qoray wuu baxsaday layidhi oo uu dhuuntay. In fikirada marka meel laga keeno aynu u dhannaano oo aynu qayb ka noqono oo aynu wax badan ka bedelno oo aynu qayb ka noqono marka aynu ka qayb galayno waa muhiim. Xalay Gabiley baa xelay bahashaasi, laakiin xoogaa yar siba waxbaa jiray moogta. Eg, siyaasad baa meesha mar walba ku jirta, waxaan hibooyi tartamada iyo wax walba siyaasadu kama maqna. Arrimaha marka lasoo agaasimayo, innaga maxaa inoo diiday? Innagu maynaan yaa inooga laandheeraysan dirta la sheego?
De mayana, eeg, dirka waxa weeye mataqaanaa dirka haddii De waa ku fahmay, maqal.
Soomaalinimada ma inooga laandheer.
Waxaa suu tagay baad naga daysaan baas wixii baastiga.
Maya, mustaqbalkuu ka hadlayaa, mustaqbalkuu ka hadlayaa. Haddii Deriyo, tan iminka aan u soconno ee beeraha ah, wanaga ku soconno madaxweyne Gadabuursi soo ma aha? Madaxweynaha Gadabuursi shaqadiisu maxay tahay? Waa ninka Gadabuursi ku matalaa bartan TikTok uu noqonayaa, galgal siyaasadeed buu samaynayaa, wuxuu kaa aadaa. Haddii aniga la ii yimaado wada reerku madaxweynuhu leeyahay, dee waxbuu bedelayaa, ma fahamtay? Shakhsigaasina waa inuu noqdaa dee shakhsi saameyntiisa le oo TikToka joogo oo dee howlaha noocaasa qaban karaa. Inuu marka horeba beelaha ka soo baxo ayaa muhiim.
Cabdirasaaq waan ka dhigaynaa, Cabdirasaaq waan ka dhigaynaa.
Sida iminka Habar Cafaan, sidaad iminka idinka muuqata, nimankana soo saari waa nin qarbeed.
Anu waxaan aaminsanahay dirtan positionkii ay ku lahayd Soomaali dhexdeeda innagaa dayacnay, innaga Gadabuursiya.
War inagoo soo inaga wax walba dayacnay.
Kor u soo qaadno aynu mataqaanaa ee xataa siyaasadda caadiga ah ee Hawiya Daarooduna ay ku tartamaan madaxtinimada, inaynu noqono inagu qolada saddexaad ee loolankan qayb ka noqota ee Muqdisho afarta dhinacba waynu ka degannahay ee dee qaybteeda qaadata inaynu noqono. Taasina waxay ka iman kartaa in social media laga riixo. Soo garan. Haddii laakiin qoladan Isaaqo ay noo wadaan, dee qoladan Isaaqo inaad siyaasadda aad bay ugu saaqideen, innagay naga daran yihiin. Adiga arkay Somaliland iska yar wareeraysa markay doonto eeg, wax ma yaqaanaan xoogaa koobiga, laakiin koobigay la yar cararaan. Laakiin innagu haddaan qabsano, waxaan hubaa inay baashan meel marayso oo qubaysku kusoo dabagalayo oo quraanyahu kusoo dabagalayo oo gaas waxoo dhani Ciisahan la sheegayo. Eeg, Ciise waxoogaa Ciise qabiil kale oo caadi ah.
Waardeeriye.
Laakiin nimanka siyaasadda Ismaaciil baa haya.
Waardiyo.
Mustafa wuxuu leeyahay.
Waar intii joogtay baa isla darana qubaysi balaa naga waxaa innagii baad arkaysaa intii yareed baa isla darane.
Galoolo, waxay aniga waxay muuqata.
Wallaahi billah.
Anigu waxaan
Diiriyow, Diiriye.
Kusoo qabanayna.
Haa, meemee Diiriyow, taktikadiibaa ku yar hore soos marsano. Hadda reeraha Dirta iyo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqu howlahooga iyo barnaamijyadoodu hal system buu ku yirgalaa.
Waaryaa.
Wuxuu ku yirgalaa.
Oo caawa abtiya maxaad usoo saar ilasho cod baad rabtay.
Muraad baan leeyahay, Nacima ifahante.
Nin dalnima daaley, sax.
Haa, muraad baan leeyahay, haa. Marka waxa weeye, eeg, ee reerahaasi waxay leeyihiin leadership leeyihiin, hogaamiyeyaal bay leeyihiin iyo guddi wada joogta wada shaqaysa, rag wada shaqeeyo isku duuban oo barnaamijka ay la yimaadaan Soomaali weyne la qaadanayso, qabiil walba uu ku raacayo. Eeg hadda topic halkan ka qaadaya fahma, waxay leeyihiin leadership raga oo hogaamiya iyo guddi la shaqaysa, wixii ay keeneenna Soomaalida kale ay ku raacayso, waayo inay hogaanka reerka yihiin baa loo ogsoon yahay. Marka wax walbood keentaa waa dhaqaaqaya. Marka innaga ilxumayn intaan iska dayno leadership iyo rag wada shaqeeyo hogaana oo isku duwan samaysano. Waayo Daaroodka hadda wuxuu leeyahay jilba culus buu leeyahay, rag waaweyn oo barnaamij walba iyo talenti walba iyo mashruuc walba oo Daarood dhexdiisa ka imaanaya raggaas abaabula. Waa in is urursatay oo isfahantay oo ka wada shaqaysa. Intaa is urursatay ka wada shaqaysatay ragga waaweyni waxay keenana Daarood ku go'aa. De inagu meeday? Maxaanu ku gonaa marka ummadda? Maxaanu ku dhex galnaa? Waaye innagii nidaam ma lihin, kala dambayn ma lihin, guddi ma lihin wax ka shaqaysa, leadership ma lihin, meelaynu isku raacayna male. Marka reeraha kale waxay naga fiican yihiin rag abaabulan oo barnaamijyada soo karkariyo oo waxay hor keenaan dadkan u cuntamaya oo dhaqaaqaya u noqonaya. Laakiin inagu waxaynu yeelana rag isku xidhan oo hawshay keenana Soomaali ka iibgeyn kara, tolkoodna uu ku qanci karo. Wabillahi towfiiq.
Haa, laakiin isku xidhnaantu dee mar walba dadku xoola ma aha xero ku xeraysane.
Inuunbaa mataqaanaa dee wax samaysa, inta kalena wixii guuleysta unbay sacabka u tumaan, waxaan guuleysan anagu aanaa jirin unbaa.
Ka guulaysanaysa shacabka u tumaysa lagaa rabaa inay wax dhaqaajiso, waayo shacabkan hadda gadabursigayna daawanayay dadkii dhaqaajin lahaa in dhow noqon lahaa mee ma haysaa inaad
Waa aniga oo waxaan aaminsanahay anigu imika
Deeriyo hadalkan
yaa
Isugu deeriyo Deeriyo.
adiga iyo Galool haddaad wax fahantaan ood fahantaan inaad Soomaalida gumaysan karaan, anuu aaminsanahay Soomaali oo dhan.
Baliisginaada. Isfahanno.
Ise Soomaalida laakiin wax faham ku soco galolo.
Wallaahi Soomaali oo dhan inaan anigu ka dhigan karo sidaan anigu rabo ay siyaasadoodii wuxuugu noqonayaan, laakiin maya
Waa isagu walba inooga wada dhig gebigooda. Waxaan ku uri Doctor Qalbi waa runtii, waa dadkumaad aragtay reeruhu waxay leeyihiin inta ugu akhyaarsan ee ugu roronay dee meeshan ka macnaha meediyaha ka yar hadashay, dee siyaasadii wax ka hadashay amashe dee bulshada kale la jaan qaada, inta ugu waaweyn baa yaa u talisa dadka.
ha
Tiyo haddana dadku Aw yarsugan dhameeye.
Mustafa, su'aal ma ku weydiiyaa, Mustafa?
Tiyo dadku haddana nin walba reer usii kala baxaya haddana, laakiin muhiimadda ta guud way ka siman yihiinoo dadkooda iyagaa brograamo soo iskula socdo wixii oo kolba meel tiiriya. Marka tii baa inaga maqan innaga. Waa runtii ina Cumar. Marka iminka inta nin waaweynay ina Cumar bar dadka waaweynka ku soo galaya, haddii wax layskula socdo oo kolba program la qabanayo dee oo laysla qabanayo, dadku waa mashquul.
Wax la duulinaya dee.
Dadkan sabaradda joogaa iminka waxaani
Anigu weynidanaa weynidanaa fahmi laha ilaa hadda aad ka sheekaynaysaan. Weynida waxaad u taqaanaan da.
Wani horta waxaan abi horta abiis wasaan yaa afkarta iga yabiye aniga.
Inaad may
Buti wata. Galoolow, nin buti wata seed ku fahmaysa adigu? Waaba Buti.
Maya. Galalo wata waad fahmay.
Yaa buti weeyaan.
Galool, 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 maxaa tidhi? Aabihiis baa tidhi, aabihiis, aabihiis, aabihii maaha, aabihiis.
Galool, Su'aal baan weydiiyey, ma ogtahay? Eeg, su-aasha isaga iyo Doctor Qalbi way ka dhawaajiyeen weynida.
Anu ninkan waan ka baqaa iminka, anu moogta adduunyada diirisa moog waan ka cabsadaa moogta, waa inkaar.
Way Diiriye.
Ha,
Isagoo wax saxanaa tiri, isagoo hadalku sii socdo uu kaa hor imaanaya, waa dabeecadiis.
Maya, inaad weynida un baan iska
Yo, hadha, ninka la yidhaahdo ii kaadi, ninka la yidhaahdo Butiyow, joogso inaar. Waxa weeye Deriyow, TikTok ma ku aragteen reer intay qol soo furteen ku tashanaya? Eeg.
Jiraan.
Maqal marka, qabiil Habar Cafaan la yidhaha Gadabuursiga hawshiisa ma duulin karo, laakiin xulufaa wax duulisa, rag saamayn leh oo galgal leh oo xulufo ah oo noqonaya Diiriye iyo Rooble iyo ninka la yidhaha Galool iyo dee intiinana oo isfahantay baa wax duulinaya, dadkana jiheeya. Kuwan aad aragteen ee public fikirka Daaroodku lama tashadaan reerahooda dee, laakiin program bay keenaan dadka ay ku hogaamiyaan ayay keenaan. Marka hal
De kuwaas waxa weeyaan afar nin oo reer walba, mid walba reer baa ka jooga, mid walba.
Mid walba reer baa ka jooga, waa sax.
Haa, saas.
Wakaa intaas rabinayna.
Iminka in waa inaad laba nin oo Maxamed Case waaweyn, laba Habar Carfaana, laba Makaahila haddaad Oo isfahansan.
La helo oo isfahansan.
Oo reerkoogu wataan, eeg.
Oo nin walba reerkoogu wata dee.
Wakaa war xididka horteed wallahi. Ah, kuwaasaa isku yimid, go'aankana mar walba soo gaadha.
De waa in arrinkaan samayna, arrinkaa weeye, sidaa weeye.
Oo yaana wadanaya soo kuwa noo soo koraya ma idinku yaana mataleyna.
Waxay ku joogtaa, Mustafa? Yarada halkay joogtaa? Yarada halkay joogtaa? Yarada halkay joogtaa? Adiga waaweyn odayga bulshada agtiisa fadhiya.
Kuwa noo soo koraya ma anagoo reer hebelaad, adigoo reer hebeloo yar matalaysa soo kuwa waaba la iska qabsanaya kuwa.
Baa laga soo furtaa kuwaad sheegaysa inta ay sheegayeen doctor Qalbi, qolal baa laga soo furtaa.
Ma su-aashaydii aan ku noqdo, aan ku noqdo Galoolow.
Annagu dad ma haysane. Abana Cafaaniya Maxaad Casoon na hogaamiye, annagu dad ma haysane.
Iyarkaadi iyarkaadi waxbaa yar sheegi.
Inta waxaydan helaynin idinku haddaad qof soo furataan, waxaydan helayn qaybtii kale, qaybta kuwaasi waxay dad ku yihiin gifti baa lala garab fadhiyaa, gifti ma helaysa.
Xidigtahay, eeg, xidigtahay, waxaa la yidhi, eeg sida
Jiroo dhabaraya ku giftu ka helaya qofka isagoo qoslaya wax la siiyaa.
Sug, Doctor Qalbiyo, sida caadiga ah, eeg, Soomaalida bayba leedahay dadka bini'aadamka. Ninka ragga ah waxaa la yidhaahdaa wuxuu jiraa saddex labaatanaad, labaatanka afraad looma xisaabiyo. Saddexda labaatanaad 20 wuu korayaa baa la yidhahaa, waa labaatanka hore. Labaatanka dhexe wuu dhaqmaa baa la yidhaahdaa, wuu dhalaa, wuu dhaqmaa, waa yah, waa iska ma ogtahay. Labaatanka saddexaad wuu taliyaa, waa 40-ka markuu gaadho ilaa uu dee ka gaadhayo 60. Innaga 60 jir baan mar walba aynu dadka Soomaalida ahi ay yidhaahdaan waa oday, waa sida.
60 jirku waxaa loogu talagalay cabasho, inay cawdo, duribaay haya, waxaan dawasiistayso ya soomaad garan, dhabarkayda soomaad garan, macaan baa igu wuu cabanayaa uun. 60 jirku waa oday weyn, waa nin ay mataqaanaa waqtigiisii soo qaatay, laakiin kii talin lahaa ee 40 jirka ahaa mar walba waa adiga. Marka ninka yar ee isagu ordayana dee waa isaga waa loo taliyaayo, dee eg waa la isticmaalaa. Kan dhaqmaya iyo kan 20 jirka labadaba waa la isticmaalaa. Marka taasina meeshayna ka maqnaanin weynida. Waxaan su-aasha idinka weydiinayay, war mar walba weynidu waa caqliga, intuu garanayo, intuu karayo, intaasay noqonaysaa weynidu. Dadkuna dad waaweynin wax ma samayn karaane, kuwa yaryar xitaa waxaa ku jira moogtahay niman mataqaanaa Khatar cadiim.
Tafa. Tafa.
Tafa baa ku jira, shaqo badan qaban karay.
Yow.
Kuwa waaweyn la sheegayna rag maran baa ku jiro oo wax la sheegaya.
ka aqlib Kuwa yar haa waxba ku dhex jirin khadka iga xune.
Weynidu waxa nin baa lagu yidhi, weynida maxaad u taqaanaayo? Anuu ma tiriya buu yidhi inta sanuu bariiska cunayo ninku. Waxaan tiriyaa buu yidhi intuu garanayo, inta uu arkayo oo indheergaradnimadiisa iyo caqligiisa iyo waxaasaan eegaa buu yidhi, da'da ku tiriyaa. Markaa saasaan su-aasha idiin weydiinaya.
Aduu imika wax alli waxaad ka hadlaysa wallayga.
Yariyow Ii kadiyo.
War miyaad fahamtay, doctor? Wax alli wuxuu ninkaas ka hadlay midh kama fahmin.
Wallaahi anaan midh ka fahmayn, adaa dali.
Miyaa lay maqlayaa?
Ku soco.
Buti worof, buti worof waa iska cilada badan yahay. Ku soco waay, anigoo ku soco.
Aniga haddii lay maqlayo caawa kuley muxubayni wada hayso, waa la wada muxuboonayaa, laakiin waxaad ogaatiin haddii aad ku soo koobtiin dhalinyar waaweyn, dee boqolaal waaweyn halkan maalayacniyaa jira oo aan tala hayn. Ragga yaryar, rag cajiiba oo inaga tala fiican. Hadda wiilka Gabiley anugu 10 jeer buu iga yaryahay, inagu ma taqaaniin, 10 jeer baan iga yaryahay, waa aqaanaa. Haddana siduu reerka u matalaya, qaabkan oo socdo, Ilahay baa maskax siiyey. Raggii ninka halkan joogo 100 jeer buu niga yaryahay. Marka yaa la dhihin ragga waaweyn, yaa la dhihin, ha la dhaho war qof yar oo sidii nin weyn wargaleenka jooga ee qaabka noocaasa. Haddii la doonayo in geerbusugu dee qaab fiican u socdaana, waxaa la rabaa in ka yar iyo ka weyn loo istaago, la ixtiraamo. Dadku markay is ixtiraamaan, ay ka yar iyo ka weyn is ixtiraamaan, ay wada shaqeeyaan, ayay horumar gaadhaan. Laakiin kanaan yasayaa oo yari baan ku yasayaa, aniga da ahaan talay war wax da ahaan meeshan ku haysin ma jirtanayo. Raggiin da'da waaweyn ee meeshan jooga ama dadka isku sii diraba. Anu taasaan qabaa, haddii la doonayo in geerbuusi wax laga dhigo oo TikToka ummadda has ogolaato. In halkan waxa hadda lagu joogaa, qaar baa la diidan yahay, qaar baa ogol, qaar baa la diidan yahay, qaar. Markaa raggii kale ila waa ragee inay kula challenge gareeyaan oo qolal kale kaaga daba yimaadaan, ku dhahaan waxaan waa beenaale, waa tuug, waa noocan, way imanaysaa. Laakiin dadku haddii loo baahan inay is ogolaadaan, war ixtiraam baa ummadda la siiyaa, walaalnima la siiyaa, ummadda waa la beertaa. War dadku waa hanti. Raggiina waaweynee de ahaan ku faanayo, waa dhalinyarta rag aqli badan baa ku jira oo ixtiraam badan. Aniga hadda dee Rayaalo waa uu garanaya, 100 jeer baan ka yarahay. Mustafa sidoo kale, ina Cumar sidoo kale. Haddana dee ahaan iyo fikir ahaan waan nila wadaagayaa, wadda wayna ogolahay. Inaguna waa inaad dhalinyarta inaga yarar ogolaatiin. Haddaad tidhaahdeen dhalinyartii waaweynadu baa talinaysa, ta annagii markaa waxaan noqonaynaa inaanu dharbaaxo kaloo nagu dhufanno oo wixii aad timaadiin baa inaga hor. Marka ummadda lays ogolaadaa haddii loo baahaya in ma garanaysaa, taasaan kaga baxayaa. Muxubadan caawadna wadiinay noo ballaariyo, niyad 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 Allah ka dhigo.
Waa ray wanaagsan yahay. Waan qabaa amba sidaa, waan qabaa in dadka la qiimeeyo, wax la weydiiyo, ama ha yaraada ama ha weynaade. Qofku haddaad qiimayso kuma diidi maayo moogta, waxna kugu diidi maayo. Taasi waa run weeye xoogaa, laakiin waa la isfahmi doonaa. In la isfahmo baa muhiimadda wanaagsan.
Galoolow, horta fikradda way aragtay. Horta maxmo Horta caqli ahaanta raggu hadduu iskaba leekaado ma kala weynaa. Laakiin tusaalahaanu ka wadnaa waxa weeye inta weynoo is ogol marka la arko, intii yarayda caqliyadda iyo xikmadda lahayd ee back upka u noqon lahayd dhalinyarta waaweynna, iyagiina garab iyo gaashaanba mar walba u noqonay. Iyaga waxa soo saaraya mar walba waxa weeyaan waa qof oo dadka waaweyn un moogta.
Oo reerka rag waaweyn iyo rag yarar reerkeenu miyagaa wadale? Nin waliba haddii laba hablood istiraan mid buu la dudayaa. Raggiina waaweyn halkaa saaran. Ragga waxaa loo baahan yahay inay dumarka ka dhex baxaan oo rag meel taagan noqdaanoo.
Inabi adigu anu adaan kula duday.
Laba hadday meel istaa ma adaa ila dudo soo ku jacaylkeeniiba kaala ila dudbu ku baaba'aya. Waa adigii diideen. Waxaan ku uri aan ka soo noqdo xagga waa run. Maxay haytay in hablaha la kala dudinee rag waaweyn oo adagoo reer walba lahoo caydo ayna dhibinoo meel istaaga ayaa loo baahan yahay. Oo tii soo ida guuri anaa naga deg ordoo hablaha u tago islaaya hablaha oo in adeerta hadday tahay xataa saasaa loo baahan yahay.
Maya, hadalka
Doctor qalbi baa waxa ma qarqariyey walaal ma duday.
May, wallaahi qof bilaadan uma jirto. Waar iyaahe waar Mustafa
May, tumbaraac ma jire oreynimada ka
tala tolnimaa lagu jiray, waar tala tolnimaa lagu jiray, imaanka Alla kaa qaadi.
Kada kada.
Tala tolnimaa lagu jiray, tala tolnimo, tolnimaa laga hadlayay.
Hadaysanaayo.
Adigaba ka soo qaad, adigaba ka soo qaad, adigaba ka soo qaad. Adigu maxaad iskaga reebi? Aad bagalka mid baa tahay oo adiga qolalka hoosta ka soo xidhee.
Anu dhil loo cid walba iskala socday mana cidba kaala.
Kalaasta kulaha Rayaale iyo Mustafa yaqaan arrinka, inna lilah.
Maya, anigu saddex reer baan ka hadlay, ka Maxamed Xasan adeertiyuuna la dudinka Habar Carfaanka Makaahil waxaad noqotin koox meel taagan oo waaweyn dee, oo rag waaweyna dee.
Waa loo
Ma garata buu reerku
Inaadeer waan ku garab taagannahay. Aniga waad arkaysay inaadeer, adigoo inadeertay isku kacsan tihiin baan inadeertay soo qaban waaye, adigna halkaa kugu sharfay inaadeer.
Haa in adeer, markaa dumarka kala ilaaliya, rag waaweyn oo meel fadhiyo oo keligood joogo.
Maya, anigu anigu Aad baan u jeclahay hablaha Gadarbuusi. Never weligeyna gabadh waad cayday tiri TikTok wallahi la helay.
Maasha Allah.
Mana caayo, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin mid baa inii sheegaya ilmadeerayaal, weli waad garan maraysaan. War talada waa intii ay xidigtu tiri wey in adeer dadkani reeray ka yimaadeen. Iminka Nimcaan oo kale dee waa nin Mareexaana, reerkaa Mareexaan baa wata, saasuu kusoo fadhiistay filada Daaroodka. Nin kale Ogaadeen baa
Geri geri weyn adeer, geri.
Magariba haa. Nin walba reerkiisu u fadhiya. Kadib intii reerahaas ku timid ayaa ajando kasta oo Daaroodku leeyahay soo gooya. Iminka waxaad arkayseen Muxsin waa laga badiyey, haddana hogaanimadii Daaroodka lagama qaadin. Waxaa yidhi odayga Daarood waa Muxsin. Tiktorka Daaroodka goodkiisuna waxa weeye Jabra eeg, dhalinyarnimaa loo daayay, odaynimadii laakiin lama bedelin. Odayaashaas baa markii ay reer walba hogaamiyeen reerkoogii ay isku yimaadeen ba haddana dhexdooda ay iska sii doortay hogaamin lahaa. Kadibna ajanda yeesheen, qolbay furtaan, meesha reer bay ku socda, meeg bay qabtaan, reerkay ugu taliyaan, giftirkuna saas ugu socdaa. Wani nin reerkiina soo baxa. Annaga imiga maanta waanu shirnay, Habar Cafaan labay soo saartay, waa ninkaa Diiriye iyo ninkaa Shidaari, waa laba nama teli kara. Haddii aad idiguna aad afar soo saartaan, dee lixdiinaas wax noo go'aamisaan ee filada filinta samaysataan. May tamata odaynimada weyta odaynimada. Oday meesha waa madax eeg midna waa mid madaxweynaha.
Dowladnimadan horta dowladnimadan Inaar waxaan ku weydiiyey Rayaale, dowladnimadan la dhisa een anuu iska dhegaysto uunan arkin halkay ka dhacdaa horta inaadeer? Maba aragna waan waxa ku sheekaysta anu waanu dhegaystaa uun maalin kasta waxaa la dhahaa hebel baa Habar Cafaan matalaya, hebel baa Maxamed Case matalaya, hebel baa Makaahil matalaya. Waxaad matashaan meel wax lagu matalo waan fahmi lahaa ilaa hadda barnaamijyadan aad ka shaqaysaan war.
Ninkaas waa iska dhalinyaro aduu maxaa malaya habkii siyaasiga ahaa ee caadiga ahaa ku xisaabtamaysa. Ay ka sheekaysanayaan xisbiyada iyo howlaha maha waa media. Nimankii weerarisan ku xidhayo waa kuwa magaalada wada fulaya. Marna maxaa leedahay la keenay mucaarad ha keenay muxaafid ha war reer keliya ma wada nahay maanta haa. Den maxaynu samaynaa markaan reer keliya wada nahay? De halkaa aynu wada jeesano. Marka mar dhowna waxaan doonaya inay kala jeestaan. Haddayna kala fahano. Dee maskax weyn inay meesha ku hayn baan arkay marka iyagan ka waalaya wax weyn oo kala macno ah oo meesha ku dhex jira ma jirto. Midun baan bulshada u cadaynaya. Bulshada waxaan u cadaynaya meeshan mucaarad iyo muxaafid lagama jaangooyo. Farxaanna mid baan u cadaynaya dembiyaasha maadeerada. Haddii madaxweynuhu uu marin lahaa xuquuqda muwaadiniinta kale la mariyo ee ah dembiilaha in cafis loo fidiyo, dadweynaha reer Somaliland waxay dareemi lahaayeen in cadaalad ay ka jirto xukuumadda Cabdiraxmaan. Laakiin maanta waxaa la arkayaa hadduu teero yahay iyo hadduu bakiile yahay iyo hadduu maxaa leedahay Liibaan yahay, intiiba iyagoo dambiilayaala oo aan cafis loo fidinin inay dalkii ku baashalayaan.
Aaminsantahay adigu
Isugu inaadan dhameeya, inaadan dhameeya.
Horta me
Inaadan hadhow jawaabo, hadhow jawaabo.
Ma aaminsantahay adigu?
Inaadan hadhow jawaab horta bilaa caleyh.
Dee ma aaminsantahay adigu
Sultan, hadalka sheegaya aniga iyadoo saddex nin ay ii jawaabayaan baanan mar kaliya ka dhex gelin qof.
Waxaana markuu soo gaadho hadalka inaad arag qof kastaba markuu hadalkiisa hadlayo in laga dhex geliyo inaad arag sida.
Qofka su'aal la weydiin kara isagoo hadalka wata.
Inaadan lama weydiin kara, anaa idin weydiin lahaa su'aalaha. Waan idin dhegeysanaya idinkoo dhammaantiin Ciise lehe, laakiin inta yar aan labada kelmadood odhanaya. Horta markaa dhalinyarada ah, anigu xaq uguma lihi keligay inaan maxkamad ka tago, waxa igu sameeyeenba ma jirto. Laakiin waxaan tusayaa muwaadiniin fara badan oo Somaliland darahoo berri toole la odhan doono waa la xidhay hebel iyo hebel baa dembi leh, inaan maanta dembiba la iska qoraynin. Haddii raggaa berri toole la xidhi doono dadkoodu ay sida kuwan loo ilaalinayo u ilaashan waayaanna, macnaheedu waxay noqonaysaa in reerahii isu laandheereeyeen. Haddii laakiin kuwan maanta sharciga la horgeeyo, wuxuu ka qabana loo caddeeyo bulshada Somaliland, waa cadaalad saxan. Taa macnaheeduna maaha Cisriyool waa mucaarad, ee waxaan ilaalinayaa wixii aan soo saaray wax saxan oo dadkii sax ku dhaqaysa ma tahay mise maaha. Haddii madaxweynuhu sax ku dhaqmo, madaxweyne Cabdiraxmaan daacad wey, dadkoo dhan baa wada raacaya. Hadduu laakiin qalad iyo qabiilaysi iyo waxyaabo noocaas ka arko xukunkiisa, dee meeshu maya ilaahayna waa ogyahay, annana waa sii garanaynaa. Ilaahay runta isu sheegaynaa iyo been isu sheegayna. Inaad rabtaasina waa tub kale oo gaara oo aan qusaynin mucaarad iyo muxaafid midna ma qusayso. Intaa markaan ka tago, anigu inaan dembiilahay anaaba qiranaya, laakiin maalinta Somaliland aan gelaya waa goorma? Maalinta Somaliland gelaya waa maalinta adeerkay qabsado, sida Liibaanba uu u galay maalintii adeerkii qabsaday. Soo hadhow dembi igu heli maysaan, sababteeda ma ahay dee Liibaan baa adeerkii dembi kuma shacbigii lahaa waa dembiile, waan kan waa calankii buu maxaa leeyahay dafiray, ciidankii buu ku digtay, tan buu sameeyey. Maanta waa kuwa iyagii ilaalinayaba, ciidankii maalinta ku diganaya waa kuwa ilaalinayaba. Marka maalinta adeerkay qabsado, dee sharcigii Liibaan la mariyey baa la marini. Hadda waa idiin salaamaya.
Meel baa sii odhanaya ragga kale.
May farsiya Sultan guuleysta wallahi farxanow qof kasta.
Warbaasha waa igu xigtay farxaane, degdeg iska daa ka socda, rag badan bay rabaa.
Waa guuleysta, ma joogtaa inaad arag?
Yaar hal eber sii yidhahdaa waa full hal eber sii
Laa ilaaha illa Allah. Dee ukaalay
Laba qof iskumaan celinaysa mid caawa doodii intaan bedelay Ciise joog intaan doodii bedelay bal xataa aflagaadadii baan idinka ilaaliyay, xataa qof laba jeer kumaan celin. Waxaan idin barayaa niyo habka magaranaysa qoraalka dadku ay u dhegeystaan, ilo dad badan bay nagu xidhanay.
Kool buu ku jiraaye.
Inaad guuleyso kool kuma jirto.
Waay mawlido.
Inaad May ii yar joog inaad qofkaa soo qabanaya.
mawlid ha qaado.
Damay aniga isi haddaba ama Farxaan.
Ba ninkaasaan diidayaa inaad in uu soo qabsaday ma garata ma haddaan ku celi karo madax sare, haddaan ku celi karo ninkan asagu dhex xududiyey madax sare sii daa.
Hore uu igu horreeye, anagu waa cid maanaan caayine, anuma cid baan caayina.
Bal sii daa way adigu dhex baad hay sii daa.
Cid ma caayine Ciise, dee waxaan uga jawaaban dadka reernimada ana reer baan ahay, intaas dee kole hadal horu ahaa. No imikana anigu in kale baan ku daraya, waxa weeye horta Ciise inaad waxaad tidhi horta dooda taala hadalka qofkii duwa in dee in la saxaa waa muhim. Ciise mana aflagaadeyn shakhsiyadiisa, deegaankiisa.
War guuleysta ma joogtaa inaadan?
Inaan dhameeya dee anigu maad aniga siin.
May sii daa, sii daa, may waxna igina joogin.
Ha, kool bay soo galeen, waan joogaa, laakiin gacanta ku haya.
Si oo dooda lacag ka dhig meeshan hala kala yaace.
Dee inaad balkiisii Dee kees inaad yar joog inaad sidaa mawlidu markaas, sidaa mawlidu inaad waxaanu siinaa guuleysta markaas.
Ha warina, horta anaga waxaan ku darayaa unayn arrinta ah ee dee madax sare ka hadlay waa tii siyaasadda dhexdhexaadka ahayd ee wadankii dee siyaasiyiinta iyo xisbiyadu dee jaangoynayeen. Midna waa la qabaayo dee hadduu waa nin Subeer waa la saan jeclahay, dee Subeer waa mucaarad marka loo eegayo, dee anagu xukuumadda dee ma nihin. Sideedaba dee siyaasadeennuna waa dee iska deegaamay ku dhisan tahay. Ereygaas waa erey saxa, laakiin mucaaradka aan nahay dee maaha mucaarad ay Habar Jeclo jaangoynayso iyo mid magaranaysa haddii Garxajis jaangoynaye, waa midda aragtida deegaanka iyagu jaangoynayso. Horta taasi waa taa oo waa dee la qabaa in adeer, laakiin tan islaamaha ba guulaysta siini oo kool bay soo galeen.
Guuleysta ma joogta sidaa.
Weliyow wuxuu leeyahay Swear waa macaarid meel ka keeneen ma garanayo moogta. Swear waa macaarid waa ereyga faniyo, qofka isticmaalayana waa qof qaldan. Swear qayb bay ka ahaayeen, iyagaa soo dhistay oo suldaankii guud baaba qayb ka ahaa. Suldaankii kale ee suldaankii waxa weeye Sacad Muuse iminka howlihii ee xukuumadda ka shaqaynaya oo bari u jooga iminka bil iyo badh, ee ganacsatadeennii waaweyneed oo dhan baa Waddani ahayd oo soo dhistay. Ereygan waxa weeye waa erey qaldan weeye. Subeer Awal waa mucaarid. Ma qof aan xog haynbaa? Ma qof dadka waxa weeye iminka nimanka sawirka aad arkaysaan dee waa wasiirkii amuuraha gudaha iyo taliyihii ciidanka booliska, ninka labadaa nin garbaha ka socda garbaha ka taagan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel beeshu iskugu timid oo tidhi waxa weeye doorashadii kabacdi mucaarid baynu nahayna ma jirto. Shalay Biix baynu dee waa run majority waa u badnaayeen, inkastoo barhkeen dee halkan 50-50 doorashadii ay noqonay. Marka inaga daaya dhalinyaray, waxa weeye arrimaha horta inaga daaya inaga dhexdeenna. Arrintan kale socotay ee kaftanka iyo dee xifaaltanka TikTok yaalla iyo wixii wadankii waa kala laba. Arrinta magaaladu xalay horta way shaqayso, isti baabay dee moog tahay, cid kale oo haba yaraatee u ciyaartay ma jirin. Kayse wakaada halkaas soo galay, Kayse wuu soo dhaweyn aad ku salaamayaa. Nimanka magaalada waxa weeye xalay dhiigga u shubay ma garat, libaaxa libaaxu dhala ee TikTok jooga yarkaa isagoo laahida. Haddii aan magaalada jirin dee qolada xabuushaa la arki lahaa oo iyadu ag socoto oo magaalada xabuushaynu odhan lahayn moogta. Marka islaamuhu iyaga laftoodu inkastoo magaaladu dee ay dee maas tahay, maas moogtahay, oo markay timaado dee waa run oo qolaa moogtahay dhifiisyada ka soo baxaysa moogtahay. Oo hadda halkanba dee waanad maqlayseen oo ereyo qaldan oo midgaan iyo dee la moogtahay. Ciise laftiisa waan maqlayay markuu hadlayay dee magaalada midgaan, midgaan baan u aqaanaa lahaa moogta. Waana ceeb inagoo kaftama rag waaweynaa in dee iyadayo in lagu dulcaayo ninka laajiyo arrintaa maad qaban inaad dadka waad dhegeysanaysuun moogta. Meeshan cay kuma ayn hayn moogtahay iyo in laska caayo macooyinkeen. Marka aan waxaan odhan lahaa dee wixii dalka yaallay waxa weye doorashadii waa dhammaatay. Dee qoladii xagga markii hore Cabdiraxmaan moogtahay dee Biixi ka soo horjeeday, annagu waxaan u qabnaa ma jiro hadda waqti xaadirkan. Laakiin qoladii ay taageereen haddii waxba ka waayeen oo dabeetana dee maanta oo in la yidhaahdo ha Subeer Awalow dee idinkaas la laydin mucaaridaya anna idinka maxaa oo idinkii laydinka dhigo dadka Subeer Awalku macnaanaa. Markaa inagu macnaaniin baynu nahay, waxa weeye laysku horreysiyo la yidhaahdo noo bilaaba shalay baa limaagay caynkan iyo Muuse laga soo horjeeday caynkan buuraa lagu koray, waxaasaa laynagu xiyaamiya.
Ha warwandegaya horta guuleysta in adeer.
Arrimaha inaga daaya. Qolada xabuushana waxaa leeyahay war xabuushanimadiina aaminaniyo soo dhawaashiyo soodigii maaha soo dhigay.
Halkaas maan kelmad kaasii odhanaya ayaad dhamaysatiin adeere.
May waaba soo dhigay ikaadi.
Halkaa kusii darso in yarun baan ku odhanaya anigu cid wasiga tegaya xitaa Ciise idinka sii wada hadashan horta in kole kelmadee
Anigu wax gooni waxa Ciise le waa
waaye
ma garat markaa ku daaya mise
waad sii wadanaysaa ee halkaas baan kelmad baan dhex raacsanayaa oon degayaa in adeere.
Horta inaad kelmadda madax sare iga horreeyey. Markaa waxaad kelmadda aniga madax sare isaga daba marnay baad adigu imika tidhi ma garanayo meel laga keenay. Waxaana tusaale soo qaatay sawirka halkan yaala, inaad sawirkan oo kale halkaa imika ee uu ku jiro ninka la yidhaahdo Cabdalla Saneere, waxaa ku jiri jiray nin la yidhaahdo Toorne iyo Siciid Sulub oo saa u berbermari jiray Muuse Biixi. Halkana Dabagale ayaa jananka bilayska ahaa. Haddana Garxajis dee mucaarad bay ahaayeen. Inaad laba xil cid Horta in yar
Dee haye, iyagu laba xisbi wateen ma inaadan wixii dad eeg inagu dee Garxajis kama hadlayno.
Halkan ka keenay hadda anigu haddaan doono xisbi mucaaradaan gelinaa aan taageerinaa horta dhegeyso.
Somaliland walina eeg dee ma iyagu laba xisbi iyagu Niman dee kursi doonaya ahaayeen walaal, ma ogtahay?
Way horta ii dhegeyso, waa saxe, horta ii dhegeyso aniguna
Xukuumaddan dhalatay hadda, may tan dhalatay inaga qayb inaga midi Soo lama socon.
kelmaddu maa kaa saxayaa. Adaa qaadan doono adiga war doonta inaad intaas uun igu qaado dilan dheere. Horta kuraasta waa shukran calaa waajibo. Kuraasta waa xuquuq deegaan weeye, deegaanka kama turjunto ee kuraastu waa shukran calaa waajib. Madaxda markaa joogtaa reer walba ama xisbi ha lahaadaan ama yaani lahaane waa la siiyaa kuraasta. Garxajisna sida kuraasta uga mid ahaayeen. Xagga codka hadday timaadana, berigii hore Muuse Biixi, Isaxaaq reerka lahaa, Cali Siciid, reero badanoo Habar Yoonis iyo Ciida Galaba leh.
Haye, waxaan isla garanaynaa dadka demi waxaan isla garanaynaa haygala hadline.
De waayo adiga ka keenay.
Ereyga ereyga Subeera waa mucaarid, eeg ereyga tiri waxaan kusoo gaaray Waa mucaarid, ma garat?
Guulaysta. Waayahay. Anigana waa muxaafid iguma qaadi kartid. Labadeena iminka dood inaga dhex dhalataa, anigu anaa mucaarida, muxaafid iguma odhan kartid. Dee muxaafid buu yudasweera weliya, marka waxay noqonaysaa labadeena.
May, ma odhan, anu ma odhan dee Subeera waa muxaafid ma odhan.
De wadigana haddaa ma hadalkaaga u dhacay madana soo dhisanay.
May inaadan. May ma odhan. Maya, ma odhan. Inaga qayb inaga midi Subeer Awal qayb ka midi soo inaadan xukuumaddan qayb kama ahayn istaankeeda.
Dee tii hore Muuseba qayb ka mid ah Garxajis ka dhisay Muuse oo Ciida Gala lahayd oo Habar Yoonis lahayd, Saxaaq iyo nimanka la yidhaahdo Muuse iyo iyo
Meelaynu isugu oo aynu nidhi mucaarid baynu nahay horta ma jirtaa mawlido inaad su'aal ku diyo intaynu isku fadhi isku nimid siyaasi iyo dhaqan intaynu isku nimid aynu nidhi mucaarid baynu nahay, ma jirtaa?
Waxaa jira dee haa, deegaan badan oo shirar ka dhacay baa jiro, shirar lagu ilaamiyey mucaarada.
Halkaynu isku nimid?
Hore dood soo noqda.
Waalin hadalka haddaba ama qaado ama daadaano hadalkana wata adigu.
Maya, inaan waa kaga baxaya dee, horta intaas marmaynayaa. Waxaan saxayaa inuu mucaarad yahay reerka la yidhaahdo waa mucaarad.
Maad ku saxaysaa marka wax kama jiraan, waa been aadan mawlid, been baa dadku sheegnaa.
Ari waaye inaad guulaysto, aad baan idin salaamaya.
Sawda haada inaad haa gawaarida iska ilaali ku salaamaya, haye sax.
Dood soo noqoto.
Warka soo adaa ku siinayaa.
Bahasha lacag ee dadka yaaci doona kadib meesha.
Anytime waaba moogtahay, waaba kari kartaa kayso diyaaradu waa shaqeynayaan.
Lacag macquul dad waxba haysan ilaa dad
Hadda waxaan ka dhigay
Isu ima ka dhignaa jooglayno miyaa sidoo kale
Maya.
Dood waa macaan.
War maya, maya, de horta kiisu joog
Doodkan lacag lama hadli
inaad kiis ciyaar way, wallahi wallahi anu waxaan rabay caawa in tolku isqanciyaan ilmaad reer.
Doodaya si loo hadlo gruupka lacag badan baa sareysa hadlaan marka waa la yaacaya, waa la yaacaya.
Kiisa guulaysuudaa sultan aan ku salaamaya.
Arday lacagta kiisu waa Sunday iyo Saturday, bangiyadu way naga xiran yihiin. Ma sugdee inta furay.
Waxaan ku soo koobaya.
Salaamaya,
Sida guulayso, sida guulayso.
Aad baan ku salaamaya waxsanow. Hadalkii waa waday ninkii baa weli baa meel kale geeyay waxa oli nool aan waxay dood soo wali meesha oo la keenana waa qalad. Muhiimadda laakiin waxa weeye inuu madaxweyne maanta dee gobolkii waxa weeye xuduntii buu yimid, soo dhaweyn wanaagsan baa dhacday, waa run dee gobolkiisii buu yimid moogta. Labada nina garbaha ka socdana waa arkaysaanoo pictureka laftiisa baa u baahan moogta. Cajiib. Markaan waxaan odhan lahaa qodadeena Subeer inagu kulmiyaynu dee runtii gacanta ku haynaa hadda xaadirkan. Bixda waa kanoo ilaa hadda madaxtooyada way wada Cabdiraxmaanna way sugiin, wax dhaqdhaqaaq wadankii ka jiro mucaaradii ma jirto. Salaadiintiina xukuumadda waa la shaqeynaa, barayna waynu ka wadnaa hawlihii ka dhegeysi baynu kala shaqeynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii wiilkii habshiga u ahayn. Bro oo ariguna waa nabad. Xifaalta ka tigtoogna dee kulley waa runoo hawshiisi baa socota hadda.
Qoladii sareysa hadlaysa dhiyo.
Barnaamijyaduna si fiican bay u socdaan, isdhexgalka iyo midnimadii waxa weeye labadii madaxweynihii hore iyo kan cusubiba ay yidhaahdeen ummadda hameeyo oo xaafidihii siyaasadda iyo doorashooyinka wixii la kala gaaray in dadka la isdhexgeliyo haween baanaanu TikTok ka wadnaa. Hadda qoladii ogaado dee waa moogtahay afkaanu iska shaqaynaa walaalayaal soo suxuuratay ee ma afurtay dharkii ciiddu ma kuu diyaarsan yahay jawi degan baanu iskaga jirnaa. Geemkii xalayna waa ogaadeen oo dee ogaadeen kibri baanu qowracanay Xuseen Oji ninka la yidhaahdo kick out baanu ku samaynay moogtahay waa wada arkaysino.
Ummaddu markay saa iskugu duuban tahay magaaladu, dee anu waxaan odhan lahaa Somaliland xitaa ictiraafkeedii baa helanaaba. Ictiraafkan ugu dawaqayba magaalada ahayd saysankeedaaba qayb ka ahaaba. Magaalada hadday heshiiso, ictiraafkiina waa soo dhowaanayaa. Safarada madaxweynuhu haddaan idinku daro, Itoobiyana madaxweyne aadi doona, Allahu mustacaan, Maraykanna waa soo yimaado hal mar oo waxa weeye dhexna way jirtaa oo bacdaliid uu tegi doono meesha la yidhahdo Imaaraadka oo si weyn loo soo dhaweynayo oo cajiib ah. Marka carrigu waa nabad, wixii kale mudaharaadii dee waa waxa weeye waa soo dhaweynayna wixii mudaharaada. Nabadana aad baan ku salaamay, waa ka baxay kusooda.
Waa Ciise, siida Ciise
Maaha wali
Soo dhaweey, waa ku salaamay, soo dhaweey hogaamiye, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Haddii magaadanimiyo waxaa ka sheekeynaysaan adeer qol
Waniyo wani salaamay, laakiinse magaada iyo xabuusho iyo hal su'aal baan qabaa, iyo su'aal ma weydiinaysaa?
Inaa qayb
Hal su'aal
wixii lacag sameeyo ha laadiyo.
Adiga waa ku siinayaa inaad adiga waa ku siinayaa.
Qolalkan wareegaya ji online qolalkan yaa wareegaya.
Inaa cid lacag haysta ha
Kayso bal yirdaa inaad rafaayo hadla.
Faayo ogolle dad lacag
Anigu niyow laba qof baan rabaa inaan wax inagu yara sheego. Dee ballankaan aad iga qaadaan waa joogaa Ciise Riyolan markii weligii wax liima weydiisan moogti. Maanta laba nin baa wax yara weydiisay, ma garatay? Habeenkaasna dee adii timaado waa ji online adi laguma arkaniyo adoon adeero waxaad ku biirtaan Koox kalaad ku biirtay moogti.
Waan joogaa Sultan, waan joogaa Sultan.
Waniyow niman haba cafaana rabaa inaan yara kala saara kowdii. Inuu laba nin ila taageera Ciise Riyolo saaxiibayaalo, wallaah waa faahiye. Weligii anigu waloolo ma gelin, labadaa nin baan u galayaa. Nina wuxuu saataa Shidaari, nina
Qolkii Sibeeriyadda joogtaaye wixii Sibeeriyadda
mayna mayna aan waxaan ku rabaa eeg, aan waxaan ku rabaa magaalada iyo abuusha mayna de horta inaad midig qaaday horta nin baan inaad de eeg. Anu wallahi si guud baan rabaa inaan arrinkan uga shaqeeyo. Ma rabo divide inaan geliyo, tartan inaan geliyo ma rabo. Wax tartan galana ma rabo inaan geliyo. Waa xaalad yar adag anay qusaysa moogti. Markaa xabuusho iyo magaalada ama reer Sheekh Xisaabsan bay yihiin. Waxaan rabaa labadaa nin inay ii doortaan. Ninka laada Holoko soo qaata, waan keenayaa nimankaa in maadeerayaal iyo ninka Shidaari la yidhaa. War Ciise Riyolow, inaadeerow, Shidaari iyo Holoko inaadeer iyo Holoko kiin Holoko soo qaataa labadaa nin.
Warkaagaa jira Faahiyow, warkaagaa jira.
Inaadeer reer ilma reer cid kale oo inii timaado weligii waxba dhegeysanin. Kiin Holaako iyo Shidaari bis waa waran inaadeerayaal. Waa mahadsantihiin la dheerayaal.
Codka reerka inaad
Yaa. Maana anaa habeen dambe boqol soo fadhiyo. Inaad waa inaad runtaa raacdaan. Ciise Riyow saaxiib, Ciise ma joogtaa saaxiib?
Ciise doodaa buu qaadanayaa be.
Xitaa insha Allah.
Ayo Ciise, sidaa doodaada Sultan. One, two, three, four.
Maqlayaa. Ninka faahiyo aad sheegayso oo ka gudoomay saaxiibka aad sheegayso, waliba ninka King la yidhahda mar hore bay la soo hadlayba. Magac yar baa u dheer, maxaa u dheer? Wax yar baa u dheer King waxaas.
Holaako, Kiin Holaako iyo Shidaari labadan insha Allah ilmaadeer, insha Allah inaadeer haye waa mahadsantihiin ilmaadeer.
Waa mahadsantahay. No, Joleno, waxaad moodaa dhalinyaradu wixii aynu ka hadlaynay inay dhinac mareen oo dee doodii iska noqotay baraasuq, raggii oo dhanna iska yaaceen intoodii badnayd. Marka anigu midun baan kaga sii tegayaa. Waxa weeyaan horta waxaynu ka hadlaynay dee markii hore iyo waxa imika laga hadlay isuma dhowa. Waxaynu ka hadlaynaynaa dee markii hore mucaarad iyo muxaafid iyo sheeko noocaas oo reera ku dhisan bay ahayd. Haddana maadaama oo dhalinyaradiina dee Subeer Awal qaarna ay lahaayeen dee mucaarad baan nahay, qaarna lahaayeen muxaafid baan nahay, taas horta idinka idin qusaysaa. Dee anigu nin Subeer Awale ma ihi, cidina moodin weliba inaan marnaba Subeer Awal mucaaradadiisa iyo muxaafidadiisa qiimeynayo. Wax saas oo igaga sii maxaa la yidhahdaa dano iigu jirtaa ma jirto. Aniga tay qusaysaa waa tahabar jeclo. Iyadana 100 jeer baan idiin sheegayoo mar kalean idinku celinayaa. War annagu Garxajis mucaaradadiisa xiisa uma qabno. Weliba abaalna wayna gashadeen ka horreeyey kanoo ahaa Axmed Siilaanyo markaa idinku lahaydeen kabaha lagala baxo iyo markaa lahaydeen maxaa la yidhahdaa waxyaabaha kale aflagaadada aba, inagoo isku xisbi ah in iyagoo labada xisbi mucaaradba leh nagu taageereen oo yidhaahdeen odaygaa erey nooga tegi maayo. Markaas horta mucaaradad anaga inay sugayaan dee rag qowle baan nahay oo horta dhaqankii waa la yaqaanaa meesha ay waxa weeyaan mar heshiis gashana abidkeed kama baxdo. Horta inaadaro taasi waa tu meel noo taalo, taasi waa gaar. Talamaadee soo hadhay bay jirtaa. Dhalinyarada TikToka joogtay annaga iyo hebar maxaa la yidhahdaa magaalo saan u xifiltamayno, ama Garxajis ha noqdaan ama Awal ha noqdaan ama Arab ha noqdaan, tu ay cidinoo yeedhin karayso na odhan karaysa xaggaa u baydhaya xaggaa u baydha maaha. Tan idinku gebagabeynayana waxa weeye dee shirarkii aynu soo galnay si wanaagsan ba imika midhahoodii loo arkaya. Waxaan arkaynaa Subeer oo isku haysta mucaarad bayna mise muxaafid, taasna inay hirgelaysaan anigu le u ballan qaadayaa dhalinyarada maxaa la yidhahdaa iyo ciddaan ka wada shaqaynaynaba. Adiguna guulaysto, si wanaagsan baad howlaha u wadaa inaad eeg.
Insha Allah dee habar magaalo maxaa la yidhahdaa midnimadeeda oo waxay Somaliland ku badbaadaysa weeye. Annagu taa kuma hayno. Mar kasta mid baa dibadda u baxaya soo qabta, mid baa cadhooday soo dejiya, mid baa maxaa la yidhahdaa xanaaqee soo bahaleeya. Haddiiba aad ka shaqayso taas oo maanta aad ku guulaysato, waa mid xitaa Somaliland abaalkaaga haynayso, reer Sheekh Isxaaq oo dhan abaalkaaga haynayaan, Habar Xabuusha abaalkaaga haynayso, cid kasta oo Somaliland ila degan, Samaroon, maxaa la yidhahdaa, reeraha kale ee inagu dhex waalaa dhammaantood basa inoo eegayay, intooduba ay abaalkaaga haynayaan. Adiguna weliba nin taariikhda ku qorma noocaasa, Xaaji Cabdiwaraabe wala Xaaji Cabdiwaraabe ninkii aabihii dilay buu intuu u tegey ayuu yidhi, "War cafis baad iga tahay." Waxyaabuhu ku qaatay odaytinimada in la soo gaaray iminkana caafimaad jannadii firdawsaha geeyey ayuu weyaan ay ka mid ahayd. Marka Xaaji Cabdiwaraabaha qarnigaa baad arrintaa ku noqonaysa oo markaynu dee sida caadiga ah ee caqliga fayow wuxu sheegayno, markaynu TikToka ku challenge garanaynana, dee inaad nin habar magaalaha baa tahay oo haddaad reerkaaga nala soo hor fadhiisato, annagu waan ku soo dhaweynaynaa. Cidi kaa saari maysa habar magaalo, cid kuu diidaysaa ma jirto. Inaanu kaa xoog badannay iyo inaad naga xoog badatana waktigay ku xidhanta iyo markaa waxa yaalla. Markaa ilmaadareyaalow, horta niyadiina taa wada geliya. Waxaan idinkaga tegayaayoo keliya, war waxaa fahantaan sida weerka Ciise Riyo maalina xaggan idinka maraya, maalina xaggan idinka maraya, deeta awaalinaysaan marka dambe, war maxaa xala, war maxaa xala, war maxaa xala, war xaggan iminka u yaacnaa. Marka ayaamahan waxaan idin jeclaysiinayaa muxaafidadda madaxweynaheeni barakaysnaa. Waa arkaysaan madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, weli taariikhda ma soo marin madaxweyne isaga la midihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Laylatulqadri aynu helnay baynuba odhan karnaa waqtigan taaganahay. Taana inay Subeer Awal laftigooda arkaan, maxaa leedahay, la mid noqdaan dadka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka baxno isla xifiltankii iyo isla eryadkii, waa arrin waajiba oo qurux badan. Hal mid baa madaxweynaha ka qaldan, reerkiisii baa berber ordaya bis. Wixii kasta xitaa xalay waxaan arkay qaar intay qol soo furteen le bishii hore miisaaniyadda maxaa soo xarooday, oo deet iyagii ku xisaabtamayaba, oo qaar meega qabsada uu leeyahay, aniga ma garanaysa, haa, Hargeysaan joogaayo inaan wakaaladda biyaha u shaqeeyaa, gurigayaga lacagta naga qaaday habeen hore, haye walaahi waan sii dabagalay, markiiba qaad buu kabadh ka siistay lacagtii oo lacag badanaba soo xaroon mayso. Waan qoslay, waxaan ma odhad baa, waa maxay shaqada ayaa u dirsaday dadkan? Marka madaxweynuhu inuu dadka fahansiiyo inaan reer la dooranoo reer wax maamulaynine ay xukuumad la doortay wax maamulayso ayaa horta caqabad weyn ku ah. Goorta uu fahansiinayana Ilaahay baa inaga og. Sidoo kale waxaa berber ordaya kumanaan dembiilayaala oo Somaliland dembi ka galay oo aynu ogeyn qarannimada iyo ciidanka iyo maxaa leedahay wax kasta oo imkaaniyaadka waaweyn ama adimada rukunada ay Somaliland ku taagnayd ahayd baabiiyey, isagoo aan madaxweynuhu waraaq cafisa siinin oo aan lahaynin waraaqda cafiska meeshay taallo, isagoo aan madaxweynuhu siinin maxaa leedahay wax kasta oo dastuuriyan xaq loogu lahaa ayay garbihiisa kasoo muuqdeen mar keliya iyo dalkii. Taasina waa tu ay dad shacbiga Somaliland eegayaan Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Ma arrin qabiilaysanba oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay nimanku waa laandheerayaal oo dadkay maamulaan daaya, mise waa arrin ay tahay inuu saxo? Taana waa la eegi doonaa. Marka inaad wax weyn oo meesha yaallaa ma jiraan. Dee waa idinku hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaad intiina muxaafidada qaadatay iminka ee guulaysta ka midka yahay. Inta mucaaradka ana waxaa leeyahay, war kuwa muxaafidkaa baa idinka saxanay, wadadaa raaca walaalayaal. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Way gulesow. Sii daawaye.
Warda horta waan arkaynaa Ciro.
Waydi salaamay dhammaantiin.
Kaqade Ciro waa qurux badan yahay. Ciro madaxweyne.
Ninka liba xaafadayna salaam, liba xaafadayga wuu salaamaya ayaa la soo dhawaad
Waa salaamaya dhammaantiin inta meesha joogta. Aad baan u salaamaya dowladda Isaaqland siita.
Waxa weeye Ciro waa qurux badan yahay. Ciro wejiguu u yahay. De wax weyn ninka halkan magaraas uu ka shubay. Annagu markaa baa dad waalan baa laba cisho aan ku taageero, laba cisho aan ku mucaarado, mucaaradna ma ihi. Horta waa cajiiba. Horta waxaa arkaya dad isku duulay. Siyaasaddu waa caqli weeye. Waxay haddii qofka wax rabaa ee raba inuu mustaqbalka wax helo, waa inuu wax weeyaan uu si fiican u socdo, uu is ururiyo, uu dhuunto, uu gabado. Mucaaradkii la sheegayey iyo muxaafidku laba waa siyaasadii ugu dambeysay hadda Kursiga kortay wiyi dadkii sida saxda ee runtaa u watay ee saddexdii bilood ugu dambeeyay horta dadka lagu soo biiray, marka laga tago guddoomiyaha xisbiga Wadani hadda jooga mooyaane oo kelidii joogay mooyaane, dadkan kale ee hadda cararaya ee sheegaan baa jirta ee wax sheeganaya saddex afartii bilood ee ugu dambeysay doorashadii horta yimaadeen ee soo galay iyagoo farxad oo yaaban oo meel tagaan la. Xaqiiqda anigu cidda hadalka runta kuma raali geliyo. Haddana waxaa inoo sheegayaa in mucaarad ma nihin, waxaan qayliyaya ee buuqaya ee dabka shidaya. Marka ma rooxaan habeenkii inaad buudka gal qofkaa soo galo ma jole baa ma garan ma rooxaan baa markaa nimankii soo awal ma kumaan arkeen adeer muudka gal.
Adoo gabadha maxaad usoo qabsanaysaa markaa?
Ha, ma arkin be.
Anaga de jano nin baa moodayna wey.
Ha, marka su-aasha waxa weydiinta nimanka soo awal shaxdiga fahmay mucaaradada maanta Somaliland looga baahnaa inay mucaaradka ugu adag noqdaan iyagoon xusbiba hadda haysan, haddana yacni dadka reedkaba wax mucaarada. Xukuumadan moomaba dadka reedkaba wax mucaarada inay mucaaradaan bay ahayd. Booska waa lagu qabsaday meesha, caqli baa lasku dhaafay. Dadkii loogu talagalay siyaasadda soo noqodana xusbiyada haystay ee rabay inay dadku codeeyaan oo la rabay inay is ururiyaan ee la rabay inay wax weyn muudka galaan, iyagii baaba mucaarada oo fakfakanaya. Subeeradii shaxdii bay fahamtay war mar haddii shaqadiiba laydin qabanayo oo shaqadiiba laydin hayaa, maxaaba uma mucaaradtamaysaanba? Muud baa la galay. Marka wixii baa laysku fahmay. Dhibaatada weyn haddaba jirta imika meesha taale waxa weeye, maxaa nimankan muudka geli? Nimankan caqli bay isticmaalayaan, shaqadoo iyagu ay qaban lahaayeen baa loo hayaa. Marka bahashana imika way kala baxday. Marka waxaa leeyahay bahasha waa laysku fahmay, layskuma dhuumanayo. Noo leefleef, noo ciraa qurux badan, noo ciraa ballaaran, ciraa qurux badan. Dee waxaanu kaa yeeli lahayn maanta taageerta lahayd cod baan siiyey, sidii aad u wadatay maad u wadatid. Ma annagaa ku nidhi mucaarad noqoyriyo oo ka laalaad oo maalinba filkarto ka soo samee. Midda kale yaad ka dhaadhicinaysaa maanta ee mucaarad ma ihi, ciruu qurux